Galab wanaagsan, subax wanaagsan, fiid wanaagsan, mudan iyo marwoy, meel kastoo dunida ka joogtaanba kusoo dhowaada Danguud Media Network. Waxaanu halkan uga hadli doonaa barnaamij qaybo badan taabanaya. Barnaamijkan waxaanu ku qaada dhigi doonaa wixii ka dhacay Raaskaamboni, dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo Daraawiish Jubbaland iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku daabushay ay geynaysay asbuucyadii ugu dambeeyey Raaskaamboni, oon degniino badan iyo talooyin badan ka bixiyey. Maxaa ka dhacay Raaskaamboni? Dabcan waraysyo badan oon bixiyey iyo ummadda Soomaaliyeed aad siyaabo kala duwan uga hadasha, laakiin waxaan rabaa meeshaan inaan kula wadaago yaa ka dambeeyey ciidankan Soomaalidu inay Kenya isu dhiibaan. Maxay tahay sababta ciidankan oo ay Kenya isugu dhiibeen Soomaali ciidanka Soomaalida uga carareen? Mas-uuliyaddaas yaa iska lahaa? Waxaan kaloon ka hadli doonaa mas-uuliyadda hay-adda nabad sugidda ay gabtay iyo siday hay-adda nabad sugiddu ugu fashilantay inay ilaaliso amniga Soomaaliya iyo inay ka soo baxdo waajibaadkii. Waxaan u malaynayaa dhowr jeer inaad aragteen anigoo le waxaa la joogaa hay-adda nabad sugidda waqtigii ay iska bedeli lahayd ciidan militariya oo ay noqon lahayd hay-ad sirdoona. Hay-ad sirdoon ma aha. Caddaymaheedii iyo tijaabadeediina meeshaanay ku caddahay. Wixii Raaskaambooni ka dhacay iyo shirkii Turki ka socday madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Abiy, qaabka iyo wixii Addis Ababa ka socday, meeshaasay ku caddahay hay-addan aysan hay'ad sirdoon ahayn. In fact, madaxdeeduna aysan fahamsanayn sirdoon iyo amni, kasoo bilaaba Xasan Sheekh Maxamuud ilaa taliyaha nabad sugidda. Anigu waan ku faraxsanahay sida wax u dhaceen, aniga oo ka duulaya in siyaabaha kale ee sida kale wax u dhici kareen. Anigu waxaan mar kasta ogaay oon fahamsanaay oo fiidiyoyaashayda horena ku fiirsateen talooyinka aan ka bixinaya ciidankan in la lay doono, naftoodu inay baylax tahay, waxooduna qanimo yihiin waxa ay wataan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa badbaadiyey. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacanto Allah u boogadhayo. Laakiin waxaan malaysanayay waxaan ahaynaa dhacay. Waxaan is leeyahay inay Jubbaland ciidankaas weerar ku soo qaado badbaaday u ahayd, farijay u ahayd, sababtoo haddaysan Jubbaland ahaa lahayn waxaa soo weerari lahay Al-Shabaab. Al-Shabaab dhaawacna ma qabtaan, cidna ma daaweeyaan, maxaabiisna ma qabtaan, waad ogtihiin. Maanta intii dhimata maan intii kale oo Jubbaland iska dhiibtay waxaad arkaysaan inay bad qabaan, inay nabad qabaan. Mas-uuliyiinta sarsare dowladda Soomaaliya ee qaybta ka ahaa in ciidankaas ay isu dhiibaan Etoobiya, oon dhihi karo waxaysan kala fahamsanayn inay isu dhiibaan Kenya, oon dhihi karo waxaysan kala fahamsanayn oon u kala saarnayn, u kala socnayn ciidanka Soomaaliya inuu iska dhiibo Kenya iyo inuu Soomaali kale isu dhiibo. Yacni inay leeyihiin askar oo darwiishta Puntland isu dhiiba Galmudug ama Galmudugay isu dhiiba Hirshabelle, saasay la mid tahay ay u fahamsan yihiin. Yacni ma fahamsana waajibaadka iyo waxa ka dhalanaya meeshan, maba dareensanaba, kuma baraarugsana waxa meeshan ka dhicin kara. Marka maxaa dhacay? Marka yaase taladan iska lahay ciidankan ay meesha ku tegayaan? Talada waxaa iska lahay dabcan dhowr beriyaa kasoo wareegtay, 4-5 beriyaa kasoo wareegtay, barnaamijna kama aana samayn. Intaas waxaan sugayey inta aan macluumaadaan baarayay, waxaan isku dayay inaan xog ogaado, inaan sida wuxu socdaan ogaado. Waxaan soo ogaaday in ciidankan ay taliyaha nabad sugidda iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ahaayeen dadka qaybta ugu badan ku leh in ciidankan iska dhiibaan Kenya, diiday inay isu dhiibaan Jubbaland. Okay, 1000 ku dhowaad maanta la joogo. Fiidiyoyaalkan waxaad ku arkaysaan aan meeshan idinkula wadaagayo ciidanka Jubbaland isu dhiibay ayadoo la marxabaynayo oo laleeyahay walaal qalada isku kaana diray, aniga calankii Soomaaliya intii igu suran, kii Jubbaland oo intii igu suran, isku qadiyadaan nahay, isku ciidanaan nahay, isku dad baan nahay. Waxaan isku kaana dirana waa siyaasad. Cadow ima tiir, cadow kuma ihi. Hal cadow waan leenahay, waa Al-Shabaab. Lasoo jis ama diyaarada lasoo saaray. Waxaan kaloo xog ku hayaa in dowladda Soomaaliya Jubbaland ay ka codsatay inay usoo dirto diyaarado. Barnaamijyadeedii hore waxaad ku fiirsateen anigoo ka hadlaya hay-adda duulista rayidku siday ugu qasabtay shirkadaha duulimaadka gudaha sameeya shirkadan Raaskambooni u duulin inaysan duulimaadyo kale samey karin. Hadda waxaa la diiday oo diyaaradihii xogtaan haya loo diiday inay Raaskambooni tagaan, soo aruushaan askartaas Soomaaliya, inay usoo qaadaan guryahoodii. Dhinaca kale, Dowladda Kenya waxay sidoo kale codsatay in ciidankan laga qaado oo Soomaaliya diyaarada soo dirsato. Cid lala hadlaa lala'ya, cid mas-uuliyadda qaadataa lala'ya, ciddan kale ciidankanoo soo doonataa lala'ya. Waana sababta askariga Soomaaliyeed meel kastoo dagaal ku qabsado oo naftiisa kula carab isku dayo inuu badbaado. Askariga Soomaaliga ah ee Jubbaland ka dagaalgelaya oo dharkeeda labisan u dagaalamaya iyo kan federaalku waa isku qabiil, waa isku qadiyad, waa isku Soomaali, waa isku wiil, waxba isma dheera. Sababta marka maxaa guusha keenay? Guusha waxaa keenay ninna wuxuu aaminsan yahay taliyihiisa iyo madaxweynihiisa iyo cidda mas-uuliyadda uu ku hogaaminaysa ayuu aaminsan yahay inay tahay cid u hagarbaxayso, naftiisa dayactirayso, dhaawiciisa dhayayso, dhimashadiisa ka warqabaysa. Kan federaalka wuxuu aaminsan yahay ciddan kale inaysan jirin hadduu dhinto, laanna wuxuu ogyahay saaxiibo badan oo meel uga soo tegey oo ilmahooda agoon yihiin oo xaasaskoodii soo wacayaan, isku tababarahayeen, ilmaadeerahayeen oo maanta cid ka warqabtaa jira. Sababtaasu naftaada badbaadso markii dagaal dhaco. Waxaad aragtay wixii ka dhacaya meelaha kala duwan, wixii ka dhacay Caws Weyne, wixii ka dhacay Masagawaay, wixii ka dhacay Caad, wixii ka dhacay dhowr jeer ka dhacay meesha la yidhaahdo Bariire, wixii ka yacni man sheegi karno Moqokori, wixii ka dhacaya Sooman, ma sheegi karno tiradeeda. Maxay tahay askariga Soomaaliya ka shabaabka ahoo Soomaaliga asagana sababta uu shabaabku markuu weerar soo qaado ciidanka dowladda isla markiiba ay dee maaragtay maxaa keenay? Waxay ku tusaysaa hoggaanka iyo kalsooni darrada ciidanka militariga Soomaaliya ay qabaan. Ciidankii sidaas ahay waxaa maanta lagala ayaa Soomaaliya soo doontay ciidankiina. Saraakiishii unbaa la qaaday Xamar la geeyey sidaan xogta ku hay. Maxaa dhici doona marka? Waxaa dhici doona sida aad ka fiidiyooga arkaysaan, ciidankii Jubbaland iska dhiibay, waa la marxabeeyey. Qaarkood waxaa la ii sheegay in lasoo siiyey saad, waa siday ii sheegeen ilaa aan ku kalsoonahay in lasoo siiyey xoogaa yar gacan qabsiya la yiri iyadoo la marxabeynayana waa tanaa fiidiyogan aad ka arkaysaa.
Marka hore waxaa u imaaday in aan la dagaalamo Jubbaland.
Wallaahi si nabada noola soo dhaweeyo, bashbash barwaaqo saa u nabisana fiir nin magaaladiisa dhex jooga camal aa liigu soo dhaweeyey, alxamdulilah.
Waxaan ugu baaqayaa iyo madaxda waxa weeyaan sifada noocaas ku dhaqmaya inay tusaale ku qaataan casharka dhacay.
Maanta garoonka magaalada Raaskambooni ka sagootinaynaa qayb ka mid a dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ka mid ahaa ciidanka qaranka Soomaaliya ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaaladan Arbacadii aan soo dhaafnay. Waxaa baxay laba falayd oo hore, maantana waxaan diraynaa falaydkii ugu dambeeyey ee qaybtii dhallinyarada ugu dambeysay. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka mid a ciidanka qaranka Soomaaliya oo ka mid a astaanta qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliya ciidankiisu waa ciidan qaran oo Soomaaliyeed ay leedahay oo xidhan tuutihii iyo dirayskii loogu talagalay waxa weeye in qaranka Soomaaliya ay difaacaan, laakiin loo adeegsaday siyaasad iyo arrimo ayna shuqul ku lahayn. Kuma faraxsanin inay maxaabiis noqdaan, kuma faraxsanin inay waxa weeye dhib la kulmaan. Waxay ka tegayaan joogeen deegaankoodii, waxayna tegayaan magaaladoodii iyo waxa weeye guryahoodii. Saasaa keentay inaan waxa weeye maanta sagoontino. Waxa weeye gurigoodii bay joogaan, tanay ka tegayaan tay u socdaanba waa gurigoodii. Dowladda Soomaaliyeed madaxda ugu sarreysa yaa mas'uuliyadda qaadaysa ciidankan in loo adeegsaday siyaasad oo la geliyay dagaal ayna shuqul ku lahayn, ciidankii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan xasiloonida iyo amniga qaranka in loo adeegsaday arrimo siyaasadeed oo dagaal sokeeye oo dadka dalka dhexdiisa ah loo soo diray. Mas'uuliyadda iyagaa qaadaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisaa qaadaysa.
Cabdirasaaq Rashiid Faarax, ka tirsan guutada 80aad Gorgor, lambarkayga ciidanku yahay 47972. Meesha ujeedka uneed waxay ahayd inaan waxaa ku soo duullo, weerar ku soo qaadnay Jubbaland, dowladda Jubbaland weerar ku soo qaadnay, waddan nabada oo ciidankiisa haysto oo xilli hore la xoreeyaan ku soo duulnay, qallaasa gelinay. Askarta waxaan ugu baaqayaa inay tusaale ku qaataan casharka dhacay oo waxa weeyaan askari dambena aan meesha lagu soo khaldin, siyaasi dambena aan loo adeegsan. Waxa weeyaan dee casharkan maanta dhacay baa tusaale u ah.
Magacayga Axmed Maxamed Yuusuf, ka tirsan guutada Gorgor 18aad. Meeshaan marka hore waxaa u imaaday in aan la dagaalamo Jubbaland, basana hadeertaan wax walba cilaaqaad askarta markay is dagaaleen si wanaaga liii soo dhaweeyey, haddana aan wax dhibaataana qabin, haddana aan nabad qabno.
Axmed, askari lambarkeyga 8816, ka tirsan ciidanka booliska ilaalada madaxda qaranka. Marka alxamdulilah meeshaan waana lasoo diray ciidamada Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan ka madaxda iyo saraakiisha waxaan u sheegi doonaa dambe inayna siyaasad noo adeegsan insha Allah, saasaan rajeynaya. Wallaahi si nabada noola soo dhaweeyo, bashbash barwaaqo saa u nabisana fiir nin magaaladiisa dhex jooga camal aa liigu soo dhaweeyey, alxamdulilah.
Laleeyahay war annagu waxba iskuma nihin, waxba iska waxba dhiban nooma dhexey.
Kuwii Kenya gale maxaa dhici doona? Faraa laga qaaday, 60 kilomitir ee cararaya, faraa laga qaaday, sawiraa laga qaaday, liisaa la geliyey. Waad arkaysan taliya ciidamada Kenya oo leh uma ogolaanaya inay Kenya galaan, sababtoo waxay aaminsan yihiin ciidankaanu inay farxad yihiin, inay naflacaari yihiin, inay ka cararayaan maamulka ay dharkiisa labisan yihiin, inay og yihiin inaan dowladdan waxaanu dowlad ahayn, lafahooda inay gateen. Sawiradaas waxaa la samayn doonaa kaartaliin la geliyo, frame la geliyo, sida hadda midkaan oo kale, framekan oo kale inta la geliyo, Soomaali mas'uuliyiinta Soomaalida oo khatar iska dhigaya hadiyad loo siiyo 10 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano kabacdi la yiraahdo dadkaanaad tihiin. Dabcan lama dhihi doono waa dulaysantihiin, laakiin macnaha ahba qofkan waa adiga, waxba haystaa xoorina, khatar ha iska dhigi, laanna waxaad kala garalaadahay. Askarta way u sheegeen dowladda Kenya, waxay ku dhaheen amaraa nala ku siiyey inaanaan Jubbaland isu dhiibin oo Kenya isu dhiibin. Laakiin Kenyaanka madaxay qabsadeen, waxay leeyihiin war Soomaalidu miyaysan fahamsan inaad waddan kale tihiin? Miyaysan ogeyn waxa ka ratibmay in askari Soomaaliyeed oo waddan kale iska dhiib ama askari Kenyaana oo waddan kale iska dhiib? Waxa ka ratimay, waxa ceyrsanayaan cadow ma aha, ya Shabaab ma aha, waxa ceyrsanaya waa maamul kale oo si gardaraa loogu soo duulay.